Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaynu halka kaga bilaabi doonaa darsigeenii 32aad ee ku saabsan axkaamu siyaam, waana su-aalihii aynu kaga jawaabeynay ee ku saabsanaa ictikaafka, oo aynu rabno insha Allah inuu kusoo gabagabayno xalqada tan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Miyay u bannaan tahay qofka muctakifka ahi inuu u baxo ciyaadat lmariid, qof xanuunsan inuu booqdo ama inuu janaaso raaco? Miyay u bannaan tahay? Runtii masaladaas laba qowl baa ku jira. Haddii uu qofku shardisado ayaa raajix ah qowlka odhanaya, haddii ahlucilmigu ay qabaan haddii uu shardisado qofka muctakifka ahi in uu siyaaranayo qof xanuunsan ama qof janaaso sidii inuu raacayo, way u bannaan tahay markaa inuu u baxo. Waana qowlka Cataa iyo Qataada iyo Nakhaci iyo Imaamu Shaafici iyo Isxaaq iyo Axmed fi riwaaya ay qabaan, waxaana sidaa rajaxaya Sheekh Cuthaymiin raximahullah. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Dubaaca bintu Zubayr ibnu Cabdimutalib, waana masale qiyaas ku dhisan weeye. Xadiiskaasi Dubaaca bintu Zubayr ayaa u timi nabiga oo waxay ku tiri: rasuulka allow, iyadoo doonaysa xaj oo xanuunsan ayay nabiga u timi. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: xujii washtaritii, xaji oo shardiso, oo waquulii waxaad tidhaahdaa: allaahumma maxillii xaythu xabastani, ilaahu waxaan ku xalaaloobaya meeshaad igu xabistid, fa ina laki calaa rabbiki ma stathnayti, buu nabigu ku yiri, waxaad rabbigaa dushiisa ku leedahay wixii aad ka soo reebtay. Fa yu'khadu min hada, marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa ana alinsaana idaa dakhala fii cibaada, insaanka hadduu cibaado galo oo washtarada shay-an, shayna uu shardisado, shaygaasoo laa yunaafi alcibaada, cibaadada aan nafyinaynin, falaa ba'sa, wax dhibaata inuusan lahayn. Qowlkaas baa marka insha Allah ila raajaxsan markaa nusuusta akhriyey. Qeyb kaloo ahlucilmiga waxaa jira odhanaya qofku ictikaafka shardi kuma uu kulama imaan karo. Haddiise ictikaafku uu yahay ictikaaf waajib ah oo nadar ah, haddii nadarkaas uu yahay mid mutataabic ah oo isku xiriira oo qofku marka uu shardisaday, haddii wax ka hor yimaadaan ama shardi noocaas, haddii intaa uu ictikaaf ku jiro inuu baxo waa u bannaan tahay, wax dhibaato amale. Waxaa iyada kasoo horjeeda masaladaasi hadduu qofku shardisado inuu xaaskiisa jamaacayo ama uu fasax iyo talxiis tegayo ama uu beec tegayo, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ma banaana. Walidalika Ibnu Qudaama Muqni wuxuu kusoo naqliyaa hadduu qofku shardisado inuu xaaskiisa u galmado isagoo ictikaafka ku jira, ama uu nusha ama beyc iyo tijaaro u baxo, ama inuu wax ku kasbado sanaaco uu yaqaano masaajidka dhexdiisa, ma banaana buu yiri. Maxaa yeele Rabbi wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, faishtiraadu dalika ishtiraadu almacsiya lilah. Qofkii marka amuuraha shardisada waa qof shardisaday Ilaahay inuu caasiyo. Amaa in lagu ganacsado masaajidka oo sanaaco lagu sameeyana iyada waa manhiyun canha fii gayri ictikaaf, xataa iyadoon ictikaaf lagu jirin baaba la manhiyey. Falictikaafu awlaa, ictikaafkuna waa kasii owleysan yahay. Ninku miyay u banaantay xaaskiisa isagoon waxba shahwo ah iyo ujeeddo aan ka lahayn inuu taabto, mubaasharo ku sameeyo ama uu dhunkado? Miyay u banaanta isagoo ictikaaf ku jira? Waa u bannaan tahay, waxba dhibaato ah male. Walidalika Ibnu Qudaama raximah llahu yihahdaa: ama almubaashara bigayri shahwa duna alfarj fain kana ligayri shahwa falaa ba's.
Taabashada ninku xaaskiisa uu taabto isagoon farjiga wixii ka sokeeya uu taabto isagoo shahwo ula jeedin, waxba dhibaato ah ma leh. Mithla buu leeyahay an taksila ra'sa, haweentiisa inay madaxa u dhaqdo, aw ama madaxa inay u shallayso, ama inay shay u dhiibto. Maxaa yeele nabigeena sal ly slam wuxuu u dhiibi jiray madaxiisa Caaisha isagoo muctakifa, kolkaasay u shallayn jirtay. Xadiiska Caaisha waan soo marnay. Imaamu Nawawi raximah isna wuxuu yidhahdaa: faitafaqa asxaabuna, asxaabta waxay isku waafaqeen calaa annahu yajuusu lilmuctakif almubaasharata bigayri shahwa bilyad. Qofka muctakifkaa inay u bannaan tahay inuu taaban karo xaaskiisa, gacanta ku taaban karo shahwo la'aan, iyo inuu dhunkan karo isaga oo dhunkashadaasi shafaqo iyo ikraam ula jeeda, sida isagoo safar ka soo galaya wax la mid ah. Imaamu Ibnu Cabdibar isaga wuxuu soo noqliyay ijmaac inaysan arrintaasu banaanayn, oo wuxuu yidhahda: ajmac culamaa calaa ana almuctakifa laa yubaashir walaa yuqabil, mana taaban karo xaaskiisa, mana dhunkan karo. Laakiin ijmaaca uu Ibnu Cabdibar soo naqlinayo waxaa lagu xambaarayaa cala almubaashara waltaqbiil bishahwa, qofkii dhunkashada iyo taabashada ula jeeda shahwo ayaa lagu xambaaraya ijmaaca. Ama haddiisu qofku shahwo iyo taqbiilka iyo dhunkashada ula jeedin shahwo, way bannaan tahay, sida Imaamu Nawawi iyo Ibnu Qudaama ay rajaxeen. Haddii qofku xaaskiisa si kasa ugu tago isagoo ictikaaf ku jira, ictikaafkiisa waa fasahaadaya. Walidalika Ibnu Mundir uu yirahda: waajmacuu cala ana man jaamaca imra'ata wahuwa muctakif caamidan lidalika fi farjiha anahu mufsidun liictikaafi. Waxay ijmac ahlucilmigu ku yihiin qofka xaaskiisa jamaaca isagoo muctakif ah una qasta arrinkaa farjigana islaantiisa uga taga in uu ictikaafkiisa fasahaadayo. Walidalika Ibnu Qudaama yihahdaa: wajumlatu dalika cala ana alwadc fi lictikaaf muxaramu bilijmac. Galmada ictikaafka gudihiisa lagu sameeyaa ijmac weeye xaaraannimadiisa ayuu yiri. Asala waxa uu ah qowl llahi tacaala: walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid tilka xuduud ullah falaa taqrabuuha. Marka ma banaana arrinka noocaasa qofku inuu xaaskiisa isagoo ictikaafa inuu xaaskiisa u tago. Laakiin haddii qofka muctakifka xaaskiisa u tago isagoo hilmaansan oo inuu muctakif yahay hilmaansan, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukunkiisa wuxuu noqonayaa in ictikaafkiisa u jiro. Ibnu Cabdibar wuxuu leeyahay hadduu xaaskiisa u tago isagoo hilmaansan, masalada asalkeeda waxay noqonaysaa khilaafkii ahaa qofka culummada qabta qofka xaaskiisa u taga isagoo hilmaansan in soonkiisa fasahaadayo, waxay qabaan ictikaafkiisana inuu fasahaadayo. Laakiin sida raajix waataan soo tilmaanay, qofka xaaskiisa u taga bil Ramadaan isagoo hilmaansan soonkiisa inuu raajix iyo siina wadanayo, wabitaali ictikaafkiisana hadduu hilmaan isaga oo hilmaansan xaaskiisa jamaaca, isaguna ictikaafkiisa waa u jirayaa. Saas wey insha Allah. Qofka muctakifka waxaa u banaan in uu intuu ictikaafka ku jiro inuu xaas guursan karo oo loo nikaaxi karo, inuu isaga xu nikaaxi karo, way u bannaan tahay. Maxaa yeelay Imaamu Nawawi wuxuu leey yajuusu an yatazawaja, waxaa u banaan qofka muctakifka inuu guursado, wa an yuzawija iyo inuu guuriyo. Waqad nasa calayhi Ashaafici, Shaaficina mukhtasarka ayuu sidaa ku caddeeyey. Waitafaqa alasxaabu caleyh, asxaabtuna way isku waafaqeen. Walaa aclamu fiihi khilaafan, wax khilaafana u garan maayo ayuu qofka muctakifka inuu guursan karo waxna guurin karo. Miyay u bannaan tahay qofka muctakifka ah ama haweenta muctakifada ahi inay dhar wanaagsan iyo barfuun iyo inay marsadaan? Miyay u bannaantahay? Sida qowlka jamhuur ahlucilmigu qabaan annahu yajuus, waa u bannaanta inay libaas dhar wanaagsan gashtaan, ninku inuu tiib ismariyo, sida cuntada ugu bannaan tahay baa labiskii iyo udugiina ugu bannaan yahay. Sida qabla ictikaaf ugu bannaanaa inuu haddii Ilahay kuray ayay ugu bannaanta. Marka dharka wanaagsan wax dhibaato ah ama wax karaahiya kuma jirto qofku inuu xirto. Walidaalika ayaa qowlkaas ay jamhuurku qabaan.
Waxaana u daliila xadiiska Caaisha, nabigeena calayhi slat salaam inay u shallayn jirtay, timaha u shallayn jirtay. Nabigana sala allahu alay slam lagama soo naqlin isagoo ictikaaf ah inuu gayara shay-an min malaabisihi, wax ka mida malaabistiisa, dharkiisa inuu bedelay nabiga kama sugnaani oo laga soo naqliyey. Ayib, miyaa ictikaafka loo shardiyaa soon? Miyaa loo shardiyaa? Sida raajixa ahi waxa weeye laa yajibu sawmu ilaa, soomku waajib ma aha ictikaafka. Soonku qofka ictikaafaya soon waajib kuma ah, ilaa qofku inuu isagu soon isku waajibiye maan oo yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaan nadray inaan anoo sooman ictikaafo. Taas haddii qofku markaa isagu sidaa uu nadro, dee markaas inuu soonkii la doonto ictikaafkiisa ayaa markaa ay noqonaysa. Waxaana inuu soonku waajib ku ahayn ictikaafka qaba Saciid ibn Musayib iyo Cumar ibn Casiis iyo Xasan iyo Cataa iyo Taawuus iyo Shaafici iyo Abu Thawr iyo Daauud iyo Ibnu Mundir iyo riwaayaadka Imaam Axmed midda ugu saxiixsan. Saasoo kale Cali iyo Ibnu Mascuudna waa laga wariyey. Xujada qowlkana waxa weye xadiiska Cumar nabigeena sala allahu alay wasalam uu ku yiri Cumar: "Yaa rasuula Allah, inii kuntu nadartu fi ljaahiliya an actakifa leyla." Waxaan rasuulka Allahu ahaa mid ku nadray xilliga jaahiliga inaan habeen ictikaafo. Habeenkuna waxaad ogtihiin laysa maxala lisawm, xilli soon ma aha. Nabigu wuxuu ku yiri marka: "Awfi binadrika", oofi nadarkaaga. Kadalika nabigeena sal slam wuxuu ictikaafay fi Shawaal, mana soo aroor nabiga isagoo sooman inuu Shawaalka ictikaafay. Saasaana raajix ah. Imisaa ugu yara ictikaafka, imisaana ugu badan, imisaa aktharka qofku ictikaafi karaa? Ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin annahu laa xadda liakthari, inuusan ictikaafka xad lahayn inta ugu badan. Ama imisaa ugu yar bay isku khilaafaan. Qowlka ahlucilmiga qeyb ka mid waxay leeyihiin laa xadda liaqali, xataa ictikaafka inta ugu yar xad ma leh. Waxay noqon kartaa laxday noqon kartaa. Waxaa qaba qowlka in yar bay xataa noqon kartaa, Shaafici iyo Daauud iyo Ibnu Culaya iyo sidaasaana mashhuurka Imaamu Axmed, riwaaya Abi Xaniifa, sidaasaana Ibnu Mundir uu doortay. Xujada qowlkaana waxa weeye ictikaafka luq ahaan wuxuu ku dhacaa cala alqaliil waalkathiir, in yar iyo in badan buu ku dhacaa. Sharciguna uma xadidin shay iyo in xadidan, asalkiisa marka loo daynaya. Qowlkaasaana raajixa xaqiiqatan. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxa ugu yar oo ictikaaf habeen iyo maalin, sida qowlka Maalik iyo Abu Xaniifa mashhuurka ah ahay. Laakiin sida raajixa waxaan idhi inta ugu badan iyado xad ma leh, ugu yaraantuna xad ma leh. Haddii qofku ku nadro saddexda masaajid ee saddexda ahi, Masjid Xaraam iyo masjidka Madiina iyo Masjid Aqsa, hadduu ku nadro qofkii saddexda masaajid haddii uu ku nadro, waxaana ugu fadli badan masaajidka nebiga, waxaa ugu fadli badan Masjid Xaraam baan leeyahay, dabeedna waxaa ku xiga masjidka nebiga, waxaa ku xiga masaajidka Al Aqsa. Haddaba haddii saddexda masaajid uu ku nadro inuu ku ictikaafo, haddii kan ugu fadli badan uu ku nadray labada masaajid ee masaajidka nebiga iyo masaajid Aqsa, uga gudi mayso. Haddii masaajidka ugu fadli badan masjid Xaraamka uu ku nadray, waa in isaga ku gutaa. Haddii uu cayimay oo uu ku nadray masaajidka nebigana, waxaa bannaan masaajidka Masjid Xaraamkana waa u bannaan tahay, masaajidka nebigana uu ku gudan karaa. Haddii uu masaajidka Aqsa ku nadrayna, waxaa bannaan masaajidka Aqsana wuu ku gudan karaa, masaajidka Madiina, masaajidka Masjid Madiina nebigana wuu ku gudan karaa, Masjid Xaraamkana wuu ku gudan karaa. Saasay caamatu ahlucilmigu qabaan. Waxaana daliilu ah xadiiska Cumar ee aan soo tilmaanay iyo xadiiska Jaabir ayaa tilmaana ana rajulan, nin ayaa, xadiiska Jaabir ayaa qaama yowma fatxi Maka, maalintii fatxi Maka ee la furanayay Maka ayuu istaagay. Wuxuu yiri marka, faqaala wuxuu: "Yaa rasuul, rasuulka Allow, inii nadartu lilahi, alla waxaan u nadray, in fataxa Allahu calayk, alla hadduu ku furo Maka, an usaliya fi Beyt Almaqdis ragcatayn, Baytulmaqdis inaan laba ragcadood ku tukado ayaan ku nadray, Ilaahay ugu nadray haddii Alla kuu furo Maka. Qaal nabigu wuxuu yidhi: salli haahunaa, masaajidkan xaramka ah, masjid xaramka ku tuka ayuu, salli haahunaa. Uma caada caleyhi, ninkii baa ku celiyey. Faqaala, wuxuu nabigu ku yidhi: salli haahunaa, halkan ku tuko. Uma caada, haddana ninkii wuu ku soo celiyey, su-aashii buu soo celiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sha'nuka idan, haddaba markaa shanigaaga, adiga shanigaaga. Marka xadiiska Abu Daa'uud waana xadiis saxiixa, Sheekh Albanina uu saxiix ka dhigayo, kadalika Sheekh Muqbil Alwaadici isna saxiix buu ka dhigaya. Marka sidaas weeye qofkii masaajida saddexda ku nadra. Ama masaajida saddexda aan ahayn qofkii ku nadra, muxuu ahaa, ma banaana haddii masaajidaas saddexdaa wixii ka soo haray hadduu qofku ku nadro inuu ku ictikaafo mid ka mid ah masaajida caadiga ah. Hadduu ku nadro, haddii masaajidkaasi safar loo aadayo ma banaana, maxaa yeele waxaa safar iyo awr loo xirxiran karaa oo loo diyaar garoobi karaa saddexdaa masaajid oo keliya, liqowlihi sal ly slam: laa tushadu arixaalu ila ila halaathati masaajid. Hahay, haddii laakiin masaajidka uu ku nadray mid uu lug ku gaarayo uu yahay oon awr iyo loo iyo gaadiid loo xirxiranaynin, marka waxa weeye ma laazim bay ku tahay kaas inuu tago mise laazim kuma aha, oo keyrkii waa ku ictikaafi karaa, mise kaa waa inuu tagaa ku ictikaafaa oo ictikaafkiisa ku nadray? Laazim maaha buu leeyahay, keyrkii waa ku ictikaafi karaa. Imaamu Maalik baa sidaa qaba, madhab ahaana madhabka Shaaficiyadu saasuu qabaa, sida saxiixa madhabka Xanaabiladana saas weye. Masaajiddu waa isku mid, kolka laazim ma aha kaa uu ku nadray inuu kusoo ictikaafee, kuwa kale waa ku ictikaafi karaa, wuu ku ictikaafay. Lakiin imaamu Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay haddii masaajidka uu cayinay waxyaala gaarka khaas uu leeyahay, sida masaajid hore uu masaajidda ugu horreeyay magaalada uu yahay oo masaajidan kale ay ka dambeeyaan ama jamaacadiisu ay ka badan tahay, waxaa laazima kaa uu ku nadray inuu aado, wa ilaa markaa kuma khasbana inuu aado. Saas ayuu isagu tafsiirkaas u geliyaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu. Halkaas aynu ku joojinayna, wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala sina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.